Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka, barnaamij wareedka Raadka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay inay jebisay xoogga Tigreega iyo Oola oo weeraro xoogan ku soo qaaday deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada. Dowladda Jarmalka oo muwaadiniinteeda ugu baaqday inay iskaga baxaan dalka Itoobiya. Mareykanka oo sheegay in cunuqabateyn cusub ay saareyso madaxda dowladda federaalka Itoobiya. Shaqaale ka tirsan telefishinka Nabad TV oo lagu xiray Jigjiga. Afhayeen u hadlay Tigreega oo sheegay in wadahadallada xilligan socdaa ay yihiin kuwa lagu badbaadinayo Abiy Axmed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in aysan ogolaan doonin in TPLF ay qabsato caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo ka deeriyey xaaladda dalka Itoobiya iyo qowmiyadda Amxaarada oo wadda abaabulkii ugu xoogganaa abid. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawo doontaan, balse daawada waxaynu kaa codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay jebisay xoogga Tigreega iyo Oola, kuwa oo weeraro xooggan ku soo qaaday deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidanka federaalka Itoobiya ay howlgallo ka wadaan lix aag oo ka kala tirsan deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay dib u riixeen xoogga jamaadaha ee TPLF iyo Oola. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in kooxda TPLF ay weeraro xooggan soo qaaday, kuwa oo gaaraya 20. Waxay sidoo kale sheegtay dowladda Itoobiya in weeraradaasi ay kala kulmeen xoogga TPLF jab xooggan. Itoobiya ayaa sheegtay in 10kii maalmood ee aynu soo dhaafnay xoogga TPLF in weeraro xooggan ay ku soo qaadeen magaalada istiraatiijiga ee Mili, waxayna sheegeen in ay ka difaaceen inay halkaasi qabsadaan. Weli wax war ah kama soo bixin dhinacyada kale ee jamhadaha ee Oola iyo TPLF oo ku aadan sheegashada dowladda Itoobiya ee sheegatay in ay jebisay xoogga jamhadaha. Dowladda Jarmalka ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday inay iskaga baxaan dalka Itoobiya. Dowladda Jarmalka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya ugu baaqday inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. Jarmalka ayaa sheegay in xaaladda Itoobiya ay tahay mid aada u liidata, wuxuuna muwaadiniintiisa ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan dalkaasi. Jarmalka ayaa sidoo kale sheegay inuu aada uga xun yahay waxa ka soconaya dalka Itoobiya, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya inay joojiyaan dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dalka Itoobiya iskaga baxayay dadka ajaanibta ee ku sugan, waxayna dowlado badan muwaadiniintooda ugu baaqeen inay si deg deg ah dalkaasi uga baxaan. Sidoo kale dowladdii labaad oo Afrikaan ah ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda inay iskaga baxaan dalka Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya ugu baaqday inay iskaga baxaan dalkaasi. Suudaan ayaa sheegtay in xaaladda dalka Itoobiya ay tahay mid aada u xun, waxayna muwaadiniinteeda uga digtay inay dalkaasi aadaan. Maraykanka ayaa sheegay in cunuqabateyn cusub ay saareyso madaxda dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay cunuqabateyn u saareyso madaxda dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa horay cunuqabateyn u saartay qaar ka mid ah madaxda dowladda Itoobiya iyo Tigreega. Maraykanka ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka Itoobiya ay ka dhaga adeegayaan inay joojiyaan colaadda, waxayna sheegeen inay saari doonaan cunuqabateyn. Dowladda Maraykanka ayaa ku cadaadinaysa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in uu banneeyo xilka ra-iisul wasaaraha si loo soo dhiso dowlad kumeel gaar ah loona joojiyo dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kasoo horjeestay, wuxuuna dowladda Maraykanka ku eedeeyey in ay gadaal ka riixeyso xoogga Tigreega. Shaqaale ka tirsan telefishinka Nabad TV ayaa lagu xirxiray Jigjiga. Shan ka mid ah shaqaalihii ka howlgalayay telefishinka Nabad TV ayaa lagu xiray magaalada Jigjiga. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa Nabad TV waxa ay ku haysataa war ka baxay kaa oo ay ku sheegtay xukuumadda in uu abuurayay iska horkeen qowmiyadeed. Telefishinka Nabad TV ayaa habeen ka hor albaabada waxaa iskugu laabay ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa ka hadlaya sababaha keenay in TV-ga Nabad TV albaabada la iskugu laabo. Mustafa Cagjar ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin oo ay sharciga la tiigsan doonaan warbaahinta, shakhsiyaadka iyo xisbiyada ku sifooba faafinta hadallada naceeb ka xambaarsan ee isku dhufan kara bulshada. Mustafa Cagjar ayaa sheegay In ay tallaabo degdeg ah ka qaadi doonaan cid walba oo arrinkaasi ku kacda. Hadalka Mustafa Cagjar ayaa yimid kadib markii ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ay albaabada iskugu laabeen Nabad TV. Nabad TV ayaa waxaa magaalada Jigjiga ka hirgelisay wasiirkii hore ee haweenka ee dhallinyarada Itoobiya oo aad uga soo horjeeda habdhaqanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Afhayeen u hadlay Tigreega ayaa sheegay in wadahadallada xilligan socda ay yihiin kuwa lagu badbaadinayo Abiy Axmed. Afhayeenka xoogga Tigreega Getachew Reda ayaa waxa uu yidhi wadahadallada xilligan waa kuwa lagu badbaadinayo Abiy Axmed. Getachew Reda ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin inay joojiyaan colaadda, balse waxa uu sheegay inay ka guuleysteen ciidanka federaalka Itoobiya, wadahadallada socdaana lagu badbaadinayo Abiy Axmed. Getachew Reda ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadooda saacadihii ugu dambeeyey ay guulo ka soo hooyeen dagaalo badan oo ay galeen. Waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya. Xoogga TPLF ayaa la sheegay inay dib u howlgeliyeen ciidamadii ay ku qabteen dagaalka. Xoogga TPLF ayaa la sheegay in ciidamadii dowladda Itoobiya ee dagaalada ku qabteen in ay dib u howlgeliyeen, islamarkaana ay qayb ka yihiin dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. TPLF ayaa la sheegay in ciidamadan ay u adeegsanayso inay kula dagaalanto ciidanka federaalka Itoobiya. Sidoo kale TPLF ayaa la sheegay in ciidamada ay adeegsanaysa ay ka reebtay ciidamadii Amxaarada, kuwaa oo ay tuhun weyn ka qabto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in TPLF ay qabsato caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxa uu yidhi marnaba ma ogolaan doono in isbahaysiga TPLF ay galaan caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Waan hubaa uma suurtagelayso, ciidankeena deegaanku kama awood yara kuwa TPLF. Waxaa kaloo jirta in TPLF deegaankii Addis Ababa laga necab yahay. Mustafa Cagjar ayaa aad uga soo horjeeda xoogga TPLF, waxa uuna sheegay in ciidamadooda ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan xoogga TPLF. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ka deeriyey xaaladda dalka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu yidhi waxaan aaminsanahay in dhammaan dhinacyadu arkaan khatarta colaadda. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadaha oo ugu dambeyn la sameeyo xabad joojin shuruud la'aan ah si loo helo waddooyin la mariyo gargaar bini'aadamnimo. Kadibna waa in la yeesho wadahadallo qaran si xal siyaasadeed oo waara looga gaaro xiisadaha dagaalka Itoobiya. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Maraykanka ayaa waxa ay wadaan dadaallo xabad joojin ah si khilaafka ka jira dalka Itoobiya loogu dhammeeyo miiska wadahadalka. Qowmiyadda Amxaarada ayaa waxa ay wadaan abaabul xooggan oo ka dhan ah xoogga Tigreega. Qowmiyadda Amxaarada ayaa waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhan ah xoogga TPLF. Amxaarada ayaa waxay sheegeen inay dagaal culus la geli doonaan TPLF ayna u ogolaan doonin inay qabsadaan deegaanadooda. Sidoo kale Amxaarada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay deegaanadooda ka difaacaan xoogga jamhadaha. Amxaarada ayaa sheegay inay si weyn ugu diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka ah xoogga TPLF, waxayna haatan ka barbar dagaalamayaan ciidanka federaalka ee Itoobiya. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.